Gumaysiga ninkiisaan ka qoray sow aniga maaha. Ninka yidhi heshiisii saxeex sow aniga maaha. Ninka yidhi heshiisii saxeex sow aniga maaha. 60 sano hortay dowlad helay sow aniga maaha. Sugaantu goortay lahayd kaana naga siiba kana saara soo maaha oo caawa uma soorni. Soomaali meel ay jirtaan wada su-aalaayo ma hortay nin suri baa jira oo calana soo siiyey.
Bahda hal abuurku dee dhinac kastaba dadka way kala hadlaan. Arrimaha jacaylka weli jacayl ma ku helay?
Markuu gumaysi soo galo, weliba heshiis la galaan saan kaga qortaan, dee iyagii lixdankii noolaa ee aan waxba lixdankii ma ka hortay waqtigii gumaysigu soo galay, dee soo fadhiisiiyey gumaysiga ee saan ka qortay heshiis la galay, dee inay annaga ahaayeen. Markii dambena dadkii ku yiri waar iska eeg, dee annaga ahaayeen. Lixdankii 1960kii Juunna dadkii xornimo qaatay ee Soomaaliya ee ugu horreeyna inay annaga ahaayeen. Dee intaasay sheegaysay. Dee nin dee reerley Axad iyo Jimco iyo Salaasiye macno u sameeyaan, mar haddaan aduu reerba lahayn, maxaa waa Jimco iyo waa Salaase iyo maanta haddii doonaan Isniin bay unsiga shidanayaan, maxaa adiga shan iyo toban?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhawaada Sky Cable TV. Waa mar labaad iyo Abwaan Xaashi Ibraahim Siciid oo aanu mar labaad ka wareysan doono heesaha ama maansooyinka uu tiriyo. Abwaane, kusoo dhawow Sky Cable TV mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mar kale iyo wareysi labaad.
Waan dhowahay, waanan idin salaamay adiga bahdaadaba, aadna u dhowahay.
Abwaane, in badan waxaad ka hadashaa dee wacdigelino, jacaylo, dareenka bulshada ka turjumaya. Caawa waxaan ku weydiinayaa su-aalo yaroo koob kooban, ku dheeraan mayno. Maansada la yidhaahdo "Maxaa adiga kaa galay, maxaa adiga kaa galay jimcayaasha unsiyada baxaya", qisada ay ku timiday.
Wallahi walaal, iska kaftan bay ahaydoo. Inta badan dee dadkeena iska aaminsan habeenadaa Jimco inay habeen jacayl u gaara tahay ama dadka dee xaaslayaasha ah ee guryahooda jooga u gaar tahay. Markaa iska kaftan dee niman dhalinyaraan kula hadlay bay ahaydoo. Yani marka inta badan dadyoga ka hadlaana waa dadyoga aan reerahaba lahayn. Doobtuun baa dilay.
Marka Maansadu gaar waxay u ahayd.
Doobtuun baa dilay, ma maqashay? Marka calaan bay ahaydoo intaad ku mashquulsan tahay reerahan is aroosiya unsiyadooda, doorda meesha iskaga dhaqaaqun bay ahayd. Markaa way canaanaysayo, mar haddaanad uunsanin ood weli ka tahay doob, maxaa adiga kaa galay jamcayaasha uunsiga aqalada ka baxaya dad aroostay shidayaan?
baxaya
Adiga de wax alla wax kaaga sheetoona ma jire. Dadka Ilaahooga u saciidkee noloshooda maareeyey, dee noloshoodaasi ku jiraane.
Saaxiibdee ka tashaday singalnimadii.
Marka haa, dee ka Tashaday dee. Marka kaftan bay iskaga hayd oo kaftan bay u badnayd oo anigaygana kamid ah dee nin dhalinyaraha ah moogtay.
Oo markays canaananaya.
Iscanaantaan ku jiray moogtay.
Koowaad ka ahayd.
Markaa dadka qaar ba waxay dhahdaan, "War adigiiba nama dhaantide, waraabo waraaba canaanay ma maqashay?" Markaa iska sidaas ahayd oo iska kaftan bay Ahayd haayo.
ayay ku timid.
Mar haddaanad uunsanin ood weli ka tahay doob, maxaa adiga kaa galay jimcayaasha uunsiga aqalada ka baxaya dad aroostay shidayaan? Axad iyo Salaasiye ayaamaha Ilaahay ha u kala abtireen, orod reer samayso amintaa ka sheekee. Nin dee reerley Axad iyo Jimco iyo Salaasiye macno u sameeyaan, mar haddaan aduu reerba lahayn, maxaa waa Jimco iyo waa Salaase iyo maanta haddii doonaan Isniin bay unsiga shidanayaan, maxaa adiga kaaga 15? Marka yaro canaanin bay ahayd, yaro dhiirigelin niman dhalinyaro ah aan ku yaro canaanayay. Markaa dee sugaantana qeybta kaftan ka ahayd. Sugaanta mar waa dee wacyigelin, mar dee dantay dadka u sheegtay ayay hagtaayay, waa galdalooladiina gufeeya, waa waxaan isku dhaama, mar waa madadaalo, marna waa sida tanan kale waa iska kaftan.
Waa kaftan.
Haa.
Adigu dhinac kasta, mar madadaalo, mar wacdigelin, mar wax sheeg. Bahda hal abuurku dee dhinac kastaba dadka way kala hadlaan. Arrimaha jacaylka weli jacayl ma ku helay?
Waayo dee bini aadamkan kamid ahay.
Waa lagu weeraray.
Qof nool oo haa dee Ilaahay abuuray oo qalbi leh, jacayl ma ku helay malaha dee waa ma seexataayoo kale, haddaan kuna ma seexataa wayaraadkaana taa soo maaha. Marka qof nool oo ummad ku dhex jira waa dee waxyaabaha Ilaahay ummadda u abuuray inay dee isqanciyaan oo dooq dhex galo oo jacayl ay isku qaadaan oo dee reer samaystaan. Jacaylku dee noloshuu kamid yahay. Marka waqtiyadan aan ku jira dhalinyaradaana waa waqtiyadu ku badan yahayba.
Oo waqtiyadu ku badan yahay.
Marka Haa, dabcan dee.
Ma jiraan heesa aad naftaada ka samaysay ama maansooyin aad naftaada ka tirisay oo aad la sheekaysanayso?
Dee horta anigu dadka kamid ahay. Dadkana isku duruufiyo isku weeyaana. Dadka markay meel ku wada nool yihiin.
Ama duruufaha kala mid baan ahay, ama kuwa jacayl ha noqdaan, ama kuwa nolosha kale ha noqdaan, meeshay doonaan badda ha noqdaan. Aniga adigu xaalado badan aynu ka simanan isku duruufnahay baa ka jirtaa. Haddii uu jacayl kugu dhaco, waxa laga yaaba inuu igu dhacay. Haddii lagaga baxay, waxa laga yaabaa in lagaga baxay. Haddii adigu nolosha kugu yar adag tahay, waxa laga yaabaa inay igu adag tahay. Marka dadku isku deegaan ay yihiin, inta badan meel ku wada nool yihiin, duruufahana way ka sinaadaan. Laakiin siyaabaha loo wajahay qof kasta waa halka dee dadku dhaha hebel hebel waa ka karti badan yahay, hebel hebel waa ka samir badan yahay, hebel hebel waa ka yar.
Waa lagu kala adkeysi badan yahay.
Haa dee. Markaa duruufuhun baa si yaroo kala duwan loo wajahay. Inta badan dadkii isku deegaan ku noolba duruufaha iyo caqabadaha ka wada siman yihiin, laakiin sida loo maareeyo unbay ka kala duwan yihiin.
Ay ku kala duwan.
Marka dabcan ka mid baan ahay oo haddaan hees jacayl tirinayo, laga yaabo in anigaba iga hadlayso. Haddaan hees kale oo nolosha ka hadlayso, laga yaabo inaan ka mid ahay dadkaasi. Marka kolley dadka kama dhex soconi.
Kama dhex socnid.
Haa.
Waad ku dhex jirtaa.
Waa ku dhex jiraa.
Waay, gumaysiga ninkii saanta ka qoray sow aniga maaha. Dabcan maansadaa waxaa tirisay waqtigii 26-kii Juun, waxayna ka hadlaysay taariikhda ay Somaliland waqtigii dee Ingiriiska ay ka qaadatay xornimada. Bal maansadaa ka waran.
Maasadaas waa run, 26-kii Juun bay ahayd. Marka waxay ka warramaysay dee qolo aan lahaynba 26-ka Juun, oo haddaad weydiisaba aan garanayn dee 26-ka Juun cidda calanka qaadatay iyo ciddii ka qaadatay iyo siday ku timidba baad dee sheegto oo xuskeedan iyo howlaheedan isku howla moogtay.
Iyo sidai ay ku timid.
Marka waxay soo koobaysay dee nolosha Soomaalidu waqtigii gumaysiga unaha way ka horreysay dee, laakiin dadkay kala mid ahayd dunida aada waqtiyadii gumaysigu soo galay, soo ma? Marka in 26 qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee intuu gumaysi iska eriyo calan qaataa inay reer Somaliland ahayn bay sheegaysaa. Intuu gumaysi soo galo, weliba heshiis la galaan, saan kaga qortaan dee iyagii lixdankii noolaa ee aan waxba lixdankii ma ka hor dee waqtigii gumaysigu soo galay dee soo fadhiisiiyey gumaysiga ee saan ka qortay, heshiis la galay, dee inay annaga ahaayeen. Markii dambena dadkii ku yiri waar iska eeg dee annaga ahaayeen lixdankii 1926-kii Juunna dadkii xornimo qaatay ee Soomaaliya ee ugu horreeyeyna inay annaga ahaayeen. Dee intaasay sheegaysay dee. Gumaysiga ninkii saan ka qoray sow aniga maaha. Ninka yidhi heshiisii saxeex sow aniga maaha. Ninka yidhi heshiisii saxeex sow aniga maaha. 60 sano hortay dowlad helay sow aniga maaha. Sugaantu goortay lahayd kaana naga siiba kana saara soo maaha, oo caawa uma soorni Soomaali meel ay jirtaan wada su-aalaayo ma hortay nin suli baa jira oo calan la soo siiyey. Qof reer Soomaaliya ka horeeyo sheegan kara calan jira?
Ma jiro.
Haddii jiraan de aniga hay keenaan. Markaa taariikhdan aad isku daalinaysaan, aad xusaysaan, aad 26-ka Juun garanba maysaan. Soomaali dadki haddii dee Soomaali taariikh leedahay, Soomaali reer Somaliland baa leh. Haddii qof Soomaaliya inuu taariikh leeyahay, haddii tu siyaasadeed noqoto, haddii tu suugaaneed noqoto, haddii tu nooc kastaba noqotaba, u malayn maayo cid reer Somaliland kaga horeysa inay jirto. Marka xasuusin bay ahayd oo waxaan dee anaga haddaad soo heshaan cid noogu horreysay, waad iska xusaysaan oo malaha garan maysaan qiimaheeda. Waayo qofku waxa wanaagsan waxa uu xusay qiimaheeda dee inuu yaqaano Iyo halkay ka timid.
iyo halkay ka timid.
Haddaad weydiiso ku tiraahdo war lixdankii maxaa, maba garanayaanba qaarkood.
Kaagama jawaabi karaa.
Haddaad microphone la dhex marto, wax alla waxay tahay kuu garmaayo. Kaasaa haddana 24-ka saacood meel soo fadhiyo kule Soomaali waa sidan, kan kale Soomaali waxbana kama sheegi kartid, nogamana aqoon badnid, nagamana jeclid, noogamana waroonide, annagana dhegeysa, annaga intaaba kaaga waroonay. Marka waxay fasiraysa in 26-ka Jun waxay ahayd iyo halkay ka timid iyo cidale intaasay ahayd.
Waay, Quman, maansada Quman qisadii ku timi iyo sababtaad u tirisay.
Quman oo kuwa anigu nafteeda kula hadlo, meel fog baa ka doonay.
Waa naftaada.
Oo ammaan. Yan bay dee ammaanaysaa. Su-aashaadii horey soo hoos gelaysayo ah ma jeclaatay? Dabcan haa. Waxay kamid tahay markaa sugaanta hadday ammaan tahay ee isku haya iskama hagrada maqasha.
Haa, marka waxaad leedahay anaa isku hayo waan isu tiriyey.
Haa, haddii Waxyaabaha keliya dadka kaga duwanaya baa ah, waxaa laga yaaba imika xaalad kusoo martay inaad waxba ka odhan karin, laakiin waxyaabaha aniga isoo maray inaan wax ka yara tirin karo, ka turjumi karo, soo ma?
Ilaahay baa dee hibadii gaar kuu siiyey oo waad haysataa.
Marka waxun bay Kamid tahay waxyaabaha haddii anigu aan naftayda iyo cidda ay rabtay ay jeceshahay aan kaga warramayay. Markaa qof la siiyo waad mudan tahay, qaado wadnahayga, qalbigayga waan kugu tolay, daawo quruxdiisa kuu quray, adigoo quree qaado furihiisa.
Haddii cid wax la siinay dee adaan ku siibay naftani.
Qaado.
Qaado haa.
Haye.
Quruxdaada nala tacajabay qaaday niyaddeyda iyo qowlkan ereyga tiraa qodayo beerkayga, qarow baan ka qaado hurdada jiifka qaban waaye, waxaan qoro waxaan qeexa iyo qowlka hadalkaygu qeexidaada mooye wax kala soo ka qaban waaye. Suni anigu kugu hadlaya qumanadable qari laga degay qara tilaabtiiye, rumayso waan kugu qancoo qaali baa tahay, rumayso qofaan kula simaan dhaaya qabanayn, rumayso quudkii naftaa qiray jacaylkaaye oo qabowso qeyrka naftani waana qabanaynin. Waa ballan halkii ugu dambeysay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo dee mararka qaar baryahan sanaad ila noqotay, maxaa naftan baa adaa ku siiyey, ku qabowso qeyrkaana waanay qabanaynin.
Yacni wax
Marka waxyaabaha dee anigu suugaanta marka laga yimaado inaan arrimaha bulshada kaga hadlo, mararka qaar inaan dareenka aniga gudahayga ku jiray ciddii aan hayna kula hadlo.
Haye. Sax.
Marka ciddaan kula hadlayeen nafteyda u bandhigayay unbay ka mid ahayd kuwaasna.
Ayuun bay ka mid ahayd. Guntii iyo gabagabadii, bulshada reer Somaliland iyo taageerayaashaada maxaad halka uga gudbinaysaa?
Wallaahi bulshadu horta waa bulshaan jecelahay oo dee dadkaygiya. Manaha haddee jacaylkoogu wax dee qof markuu ku dhaha waxa waan jeclay, waxyaaba uu ku qasban yahay baa jira.
Sax.
Waayo bulshadaad wax ku dhex noqotay inaad jeclaataa waad ku qasbantahay.
Sax. Si iyaguba kuu jecel yihiin.
Maaha wax dee Haa.
Haye.
Marka inta badan waxyaabahan kala hadlo waxaa ka mid ah uun war horta kow Ilaahay ku xidhnaada.
Waa shayga koowaad.
Haa.
Sax.
Marka labaadna dantiina
raaca.
Raacda oo dantiina markaan leeyahay danta ugu weynaan wada leenahay waa ta qaranka Somaliland oo wanaagsanaataa wax inoo ah.
Sax.
Somaliland oo mushkiladaha laga ilaaliyaa wax inoo ah.
Sax.
Somaliland oo qabyaaladda laga ilaaliyaa wax inoo ah.
Sax.
Somaliland oo qofku uu ku fara adeygo xaaladaha iyo nolosha iyo halkay maraysa la garanayaa ayaa wax inoo ah.
Sax.
Marka qofku inuu qarankana jeclaado, danta qarankana ka shaqeeyo, Ilaahayna xarigiisa haysto ku toosnaado. Intaas maan faraa, naftaydana waan faraa, qof kastoon arkana waan faraa.
Sax.
Waayo waxaad jeceshahay waa waxaad naftaada jeceshahay walaalkaa la jeclaataa, soo ma? Waayo inta badan de aniga waxa igu yaraa inaan heesaha qaranka iyo howlaha u yaraa
Heesa badan baad samayso qaranka.
Haa. Marka wuxun baan ku waaniyaa, waayo qarankana wax noqdeen wax noqonayna kan laantii wax ma noqonayna. Marka inaan idhahdo war qaranka dantiisa horreysiiyo oo tagaarka inaga daaya, intaas maan faraa. Halkana waan ka salaamaya, waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay.
Aad baad u mahadsan tahay Xaashi Ibraahim Siciid, mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu soo dhaweynaya Sky Cable TV. Ood ku mahadsan tahay wareysigaadna siisay. Guntii iyo gabagabadii wareysiga ayaanu soo gaadhnay. Wareysigan wareysi la mid ah intaanu ku kulmi doono, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo ammaano Allah.